Waxaa socda dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo hadda Laascaanood loo fadhiyaa. Sideed u aragta arrintaas?
SSC Khaatumo horta sideedaba waxa waaye, waxaan ogeyn in sida dastuurku qabo, haddii gobol uu doorto inuu madax banaanaado, keligiis taagnaado, sharciyan waxa weeye waa inuu dowladda federaalka ku tiirsanaado. Mudday leeda cayiman oo loo ogol yahay inuu ku tiirsanaado, kabacdina waxaa laga rabaa inuu ku biiro ama gobol kale ku biiro yaa laga rabaa. Khaatumo State waxay declare garaysay inay tahay state madax bannaan oo ku tiirsan, maxaa la yiraahdaa, maxaa la dowladda federaalka. Sidaan ogsoonahayna dowladda shir baa u socda oo ay tashanayaan, wada hadlayaan. Wax ka soo bixi doona ma naqaano, laakiin bini aadamku hadday meel degan yihiin xaqay u leeyihiin inay samaystaan nidaam ayaga u gaara. Sharciyadda iyo qaabka stateka ay u noqonayaan waa issue gooni ah oo leh, maxaa la yirahdaa, dowladeeda hadalkeeda leh. Laakiin dadku shan qof hadday yihiin meel degan yihiin, xaqay u leeyihiin inay samaystaan nidaam ayagoo isku maamulaan.
Marka adigu inay maamul samaystaan dadkaasi adiga waad taageersan tahay, maamul goboleed samaystaan?
Meel kasta, qof kasta meel kasta Soomaaliya jooga oo samaysanaya maamul isagu leeyahay, xaqu u leeyahay. Maaha wax aniga inaan iga soo go'a ama anigu ogolaada miyaan ogolaanin.
Waay, aqoontaada shuruudihii maamul goboleed lagu noqon lahaa ee dastuuriga
Waxay ka dambaysaa markaan aragna shirweynaha ay samaystaan waxay ka soo baxa. Markaasaan ogaanaynaa qaabkii, xuduudihii, nidaamkii loo maray, waxaasna markaas la fiirin karaa.
Laakiin aragti ahaan inay dadku maamul samaystaan waad
Shan qof hadday meel degan tahay, xaqay u leeyahay inay waxay wax samaystaan.
Dagaal ayaa ka dhacay Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan, oo ciidamo deegaanka iyo kuwa Puntland la sheegay inay dhex mareen. Xiisadna way taagan tahay. Weliba arrimahan waxay xooggooda soo baxeen markii ay bilowdeen dhismaha maamulka. Mas'uuliyadda colaadan iyo dhibka ka dhashaba yaa qaaday aad leedahay?
Cabdullahi, horta marka koowaad arrimahan aad uga warqaba ma ahan arrimaha meesha ka socda. Marka labaad, waxaan ogsoonahay Khaatumo iyo Puntland inay aada isugu xirnaayeen, isugu dhawaayeen. Dabcan hadda haddii uun dagaal meesha ka jiro oo dagaal meesha ka dhacay, waxaan aaminsanahay inuusan ahayn dagaal basekiisu yahay qabiil ama wax kale yahay, dagaal basekiisu siyaasad yahay. Waxaan is leeyahay dadka meesha jooga mas'uuliyiinta ah mas'uuliyada ka saaran in haddii siyaasad la isku dilaayo dadka inay xalliyaan, sababtoo marka haddii wuxuu qabiil la isu dilaayo qabaa'ilada iyo dadka bay ka timaadaa, laakiin siyaasad marka la isku dilaayo dadka mas'uuliyiinta ay ka timaadaa. Dadka mas'uuliyiinta mas'uuliyad weyna ka saaran in dadka dhiigooda la badbaadiyo.
Waxaad ka mid tahay dad ka shaqaynayay sidii dib midnimadii Soomaaliya loogu soo celin lahaa oo wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ba ay noqon lahayn kuwa guuleysta. Dowladdu waxay xoogga saartay taageerada dadka ku nool SSC Khaatumo oo dagaal la galay, sidaad ogtahayba, Somaliland. Tilaabada hadda ay qaadayaan dadkaas deegaanka iyo taageerada dowladdu maxay u dhibi kartaa had is leedahay dadaaladii iyo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan waxaa loo maray xaraj aad u fara badan, culays badanaa loo maray. Waxaad ogsoon tahay, Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo markuu meesha joogay, dastuurka Somaliland waxaa ku taalay inaanay marnaba lala fariisan karin Soomaalida kaleeto, lala hadli karin ayaa ku taalay. Dadaal dheer oo la sameeyey kabacdi waxaa lagu guuleystay inuu madaxweyne Siilaanyo hortago golaha guurtida, hortago oo ka codsado qodobkaasi in editing lagu sameeyo. Markaas kabacdi la ogolaaday in wadahadal la galo. Waqti dheeraa lagu bixiyey, time badan la geliyay, xukuumad kastoo timaadana waqti bay gelinaysa. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa qaabka hadda ayaamaha dambe loo wajahayo inuusan caawineynin oo kaalmo siineynin in wadahadalkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wadaxaajodkii soo dib loogu soo laabto. Waxyaabaha ugu badan oo conflict ugu weyn keena waxay ka mid ahayd arrintii aad uga caraysiisay Soomaali oo dhan oo ahayd saxiixii la saxiixay baddii la saxiixay, oo run ahaantii keentay inay conflict weyn oo siyaasadeed uu meeshaas ka yimaado. Dagaalkii culusaa ee dhex maray Khaatumo iyo maamulka Somaliland dhex maray, all waxaasoo dhan waxay keentay yacni waxyaaba badan oo kala fogaan ah. Waxaan is leeyahay qaabkii la rabay in loo wajaho dowladdu, waxaan u malaynaya in sidii la rabay aysan ahayn, sababtoo ah waxaa laga rabay dowladda mar kastaba inay ilaaliso sidii loo heli lahaa midnimada, awoodda koowaad iyo priority koowaad in la saaro. Taasi ee maahan in, maxaa la yidhaahdaa, colaadaha ay sii la sii Kala sabtaa macno badan ma sameynin.
Marka dowladdu albaabkii wadahadalka way soo xirtaa, ma oran karnaa?
Ma muuqato maanta, sidaan is leeyahay. Maanta ma muuqato albaab wadahadal. Waa u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, dadaal dheeraad u baahan yahay, laakiin maanta ma muuqdo meesha la kala gaarsiisan yahay. Meel waqtigii hore meeshii la joogo meel ka fogaa la kala gaarsiisan yahay.
Marka eedana waxaad leedahay dhinaca dowladda jirtaahoo.
Mar kastaba dowladda ayadaa maadar ah, ayadaa la rabaa inay aysan cadiifi isku shaqaynin.
Waay.